Sida lagu sheegay war ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Somaliland ee xarunta madaxtooyada ka qabsoomay maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore, waxaa xukuumadda Somaliland ay go'aamisay in la joojiyo dhammaanba mashaariicda horumarineed ee ku jira oo daraska miisaaniyadda ee sanadkani aynu ku jirnay 2022-ka. Go'aankani ayaa sidoo kale lagu sheegay in sababta loo joojiyey mashaariicdani ay la xidhiidho xaaladda maciishadda iyo shidaalka oo qiimahoodu uu kor u sii kacayo marba marka ka dambaysa. Waxaana golaha wasiirada ee Somaliland ay tilmaameen in dhaqaalahaasi loogu talagalay in lagu hirgeliyo mashaariicdani loo leexin doono in gurmadka degdega ah lagu sameeyo haddii uu sii xumaado sicir bararka oo saamayn ku yeeshay maciishadda iyo shidaalka. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaddiga dhaqaale ee uu daraska miisaaniyadda sanadkani 2022-ka ugu jiray mashaariicda horumarinta ee xukuumaddu ay joojisay iyo guud ahaanba dhaqaalaha loo qoondeeyey mashaariicda kala duwan ee ku jira miisaaniyadda. Sida ku cad miisaaniyadda sanadkani 2022-ka, guud ahaanba dhaqaalaha loogu talagalay mashaariicdani ayaa waxa uu dhan yahay 360 bilyan 598 milyan 200,578 shilin oo u dhiganta qiyaas ahaan 42,423,318 dollar, taasoo 15% ka noqonaysa guud ahaan miisaaniyadda. Waxaana lacagtaasi ay isugu jirtaa laba mashaariicood oo kala ah mashaariicda hantida raagtada ah iyo dhismayaasha oo loogu talagalay 18,715,941 dollar, halka sidoo kale mashaariicda dhinaca horumarintu ay tahay 23,214,083 dollar. Go'aankani golaha wasiirada kuma caddayn la wada joojiyey dhammaanba mashaariicda kala duwan ee ku jira miisaaniyadda, balse waxaa go'aankani si gaara loogu xusay in la joojiyey mashaariicda horumarinta ee ku jirta oo daraska miisaaniyadda 2022-ka. Sida ku cad shaxda mashaariicda kala duwan ee laga soo dheegtay miisaaniyadda guud, waxaa mashaariicda horumarinta ee la joojiyey ay mashaariicda guud ka noqonayaan 55.36%, lamana oga lacagta rasmiga ah ee ka soo bixi karta mashaariicda la hakiyey, maadaama ay suurtagal tahay inay jiraan mashaariico horumarineed oo la fuliyey, dhaqaalihii loogu talagalayna la bixiyey 6dii bilood ee hore sannadkani. Balse waxaa muuqata in 6da bilood ee dambe ee sannadkani 2022-ka la hakiyey mashaariicdii la fulin lahaa. Maaha markii ugu horraysay ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay joojiso fulinta mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyadda, balse sidani oo kale ayaa mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadda sannadkii 2020-kii loo hakiyey xilligii lagu jiray xanuunka safmarka ahaa ee COVID-19 oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba Somaliland iyo adduunyada. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland may caddaynin qorshayaasha la xidhiidha habka dhaqaale ee mashaariicda la joojiyey waxa lagaga qaban karo maaraynta sicir bararka saamaynta ku yeeshay maciishadda iyo shidaalka oo qaaliyoobay oo laga wada dareemayo guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.